Göteborg baan deganayay.
Ciise Bori waa halkan. War anigu Ingiriiskan joogaa, aroorta naga aamus. Halkeeda madow baan joogaa, anigu Ingiriiskan joogaa. Wallahi, wallahi.
Waxaa
Haddaad Maraykan joogto gruupka lagugu dari maayo Eliyaasow.
Joogaa Ciise, waa ma geli karaa groupka iyo maya?
Wallahi ka wallahi ka.
Oo Ingiriiska joogaa.
Wallahi meesha Elias loo diiday boos igama banaanaan malaynaya.
Wallahi.
Ya.
Wallahi wadi wana waa wey.
Ya.
Sababta aanad u geli karayn baan kuu sheegayaa. Horta qofku waa inuu qof degan oo miidiyahana aan aad u aqoon yahay. Eg adigu Facebook baad soo martay, live baad soo gelaysay, balaayo wax kasta. Waxa waa wareer. Lama baana. Yaa.
Markaa okay Ciisow, markaa aadna ma geli kartid, anna ma geli
Ninkaa sheeris, ninkaa sheeris oo kalea loo baahan yahay. Sheeris oo kale. Sheeris may maqlaysaa?
Magaciisaba sheeris beebe.
Suga, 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 suga. Sheeris may maqlaysaa inaad?
Ku soco Ciise, ku soco.
Sow reer America ma tiidin adeer?
War ku soco, way isu warhaynaa, qor qor.
In adeero qarannimada la difaacaya, urur baynu samaynaynaa soo jeed la yidhaahdo.
Soo jeed.
Ma garata? Waxa weeyaan wax allaale iyo wixii islaama reer America ah ayaynu u baahannahay inay qarannimada, waxa weeye dee qarannimada ku weyn tahay, ku weyn maaha dadka.
Hadda weliba 18-kii May xafladii baan lacag u ururinaya, waxaan hayaa 11, 11.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha group.
Maasha Allah. Marka
Mashiinkii groupka kaga shaqaysiinayaba waa adiga, ururkaba, ururka laftigiisaba yaa. Ururka maxaynu u bixinaa? Ma suti gaashaan tuu ma u bixinaa mise wax kaleynu bixinaa? Maxaynu u bixinaa talo?
Hadhow armay ilaa de Ilyas inoogu dhiib, Ilyas inoogu magac bixiye. Ilyas waa
Kadaa, kadaa, naga daa Ilyas, amni maaha, amni maaha.
Ciisow, Ciisow, halka UK maaragtay, halka UK Dubai dadku waxay soo qorayaan UK lagama qadeeye.
Aniga waxa lagu meesha
No, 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 UK dad fiican baa jooga.
Iliyaasow, wallahi, wallahi boos meeshu Ilyaas ka waayey kursiga Ciisow inaan ururkaas soconaynin.
Inaadeer eeg.
Annaga Ingiriiska ayaa noo sheegay.
Wixii waxaan doonaynaa Khadaro meel fahan.
Yaro jooga.
Meeshu Ilyaas ka waayay un ha iska odhane. Meel fahan. Waxaynu u baahannahay dad si
Dee ninkani qaranka wuu soo jabaadeeyey moogta.
Inaa linnaa wa inaa ilayhi raajicuun. Wana ninkan maxaa ka siya? War dad si dhiibliya qarannimada amniya, hadalkooda aanu kululayn, qaranka aad u jecel, miidhiyaha aan aad u aqoon.
Dad qiiroonaya miya? Dad qiiroonaya Dad qiiroonaya loo baahan yahay miya?
Aynu u baahana. No, no, dani waxay waad qaadfahansan tahay inaad.
De bal waaye annaga boos noo baarbaan, aniga iyo Ilyaas boos.
Amaal, xaggeed joogtaa? Sug, inantaasaan wareysanaya. Amaal, inantaas dadka qaranka kusoo baxayaaba waa dadkaas. Amaal, Amaal, inama maqles.
Shaqaynaysa Amerika joogtaa, waan maqlaa qayladeydii.
Walle.
Oo loo baahan yahay, haa, halkaasa ka
Oo gacanta ay kaga dhacday haddaa waxaan islaa dalkii bay joogtaa.
Waad ku degdegtay, waad ku degdegtay, waad ku degdegtay.
Inaa
Soo celi maqaaxi maaha, maqaaxi ma Maraykanka joogtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi waxaan islaa dalkii bay joogtaa. Yaa.
Waa gabadh shaqaysanaysa ahayd, waa loo baahnaa.
Ama qof dalkii jooga horta dadkaasaa waadaa ma ogtahay, dad qof dalkii jooga waa inuu isagu dee caadi wasaaradaha u taga dee eeg oo halkaa qaranka ka difaaco, laakiin waxay doonayaan inay ururadii banaankana galaan, waa waalan yihiin dadkaas.
Dee ciidankaba ha isquraan wixii dalka joogaa, ciidankaba ha isquraan.
Ah, ciidanka waa isqoraan, ciidanka waa
Waa bal yaro joog, Ciise su'aal weydiin.
Shaax macaan baad keento.
Markaa Ciise wadaad igu tiri meeshan ha gelin, groupka ha gelin, aad igu tiri bal shaqo ii dhib weeye, dowladdii ma rabaa haddana u shaqeeya, bal shaqo ii dhib mise waxaan iska daaya.
Dee inaad dar dalkii adigu waa tegi kartaa, adigu nin weyn oo odayaa tahay mogta, dalkii waa lagaa garanaya, waa caadi.
Marniyo ninkaa ma kafaalo qaataan iyo eeg isma diri karee Ilyas.
Dee haya yaa aaminaya inaad hadhow xanaaqi karaa, wuu xanaaqi karaa hadhowe.
Aniga Ciise Ciise wallah.
Hadhow xanaaqi karaa inaad. Ya eeg, dad xitaa hadday xanaaqaan aan qaranka wax
Waa ninkani erey bixintana uu ku wanaagsanyay ninkan Ilyaase, horta bal ururka magaciisii iyo waxaa bal baaha baarbaaro.
Ilyaasoo bal urka magaciisa nala baan horta.
Ya.
Warne amba bergii waan la sameeyey, sug mar dambaa gadaal layga tuuray.
Okay, markaa waa group, markaa groupku muxuu samaynaya? Markaa magaca muxuu samaynaya marka right now?
Qarannimadu difaacaya, qarannimada joog habeen iyo maalin inay soo jeedaan baa loo baahan yahay. War ma garata?
Waa koox maseexbanaala miya?
Qaran qaatayaal ka dhig, qaran qaatayaal ka dhig, qaran qaatayaal.
Dee maya, qaatayaal qarankiiba way qaateen kuwaas, nagama ma baahnin maya.
Leo qarankan magaca dhan bay naga fogeeya, qadan qaran bay nagu qabsanayse. Wixii qaran bay naga fogeeya.
Giraad baad dee imanaya walaa Ciise wallahi.
Ya, kala qaatayaal buu yidhi. War may magacaa ku noqon Ilyaasow.
Ha, waa faji baynu
Magaca waxaa loo baahan yahay viral noqda loo baahan yahay, magarasa sidii qadaadweyn oo kale.
Kaale, kaale.
Me Ciise ay qabtay, Ciise ay qabtay.
Gaashaan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Gaashaan.
Horta Ciisa yara qabtay, Ciisa ay qabtay, wuxuu yidhi Ilyaas niyo waynu qabanaynaa, ma qaban karo, dalkii wuu soo noqon karaa, wuu waalan karaa buu yidhi. Adaa imigay ku Ilyaas magac keen, magac siraadan ku dhiib.
Dee wakaas markiiba inaad hoos naga siin.
Mayda degdeg oo wixii lagu eedeynaye viral, magac viral noqdaa loo baahan yahay.
Magaca Gaashaan Qaran baa loo bixinayaa, Gaashaan Qaran. Hawaka Gaashaan Qaran.
Gaashaan Qarana.
Waa ka ugu fiican, haa, ka ugu fiican wey Gaashaan Qaran.
Magac anu ma ku bixiyaa magac anu isku dayaa, anu ma ku darsadaa?
Anigu haddaba sheekadan la yaabay waxa weeye taydan imika waa iska xaraabe.
Noolays u bixi, noolays, war qaranka noolays u bixi.
Sheekadan la yaabay, sheekadan la yaabay waxa weeye Suti Gaashaan.
Nafku ku afuufaya qaranka Suti Gaashaan.
Waa ururka keliya ee khibradihii aan idiin sheegay imika, waxaan shuruudaan idiin sheegay isagay ku xidhan yihiin. Dadka gelaya waa inay, wallahi bilah, waa inay reer America noqdaan kow, waa inay Islaam noqoto labo, xitaa inan yar looma baahna. Waa in maxaa la yidhahdayey ama ay reer Australia tahay, waa inay 40-ka sano u dhaaftay, waa in qof maaragtay meelahan shiidkaa yidhi waan joogaa Kenya iyo Carabta iyo naga bax baa la leeyahay.
Markaa kii dhagaala waan soo gelayaa, kii dhagada muxuu rabaa markaa? Groupkan gelaya.
Looma baahna, looma baahna, looma baahna, amniba ma hayso yaa sida caadiga.
Laakiin miyaad u baahnayn, Ciisow, ururka qayb miidiyaha ku faafisa wararkooda iyo shaqooyinka ay qabtaan, qayb wax ku faafisa miyaad u baahnayn?
Dee dadkaasi meeyaa Gruupka kuma jiraba dadkaasi anaba soo Suti Gaashaan way nala joogi jireen, laakiin gruupka laguma soo daro. Dee dadka warkuma loo diraa.
Wallah.
Ilayaasoo kale warkaa loo dirayaa sooniga adigu xagga halkaad fadhiisinayseen baa qaldan.
Dee annaga qaybtaa sii faafida nagu qor waayo anagii Eliyaas iyo ya madaxda sii faafida wararka ka soo baxay baan leenahay Suti Gaashaan.
Magaciina waan keenayba, Ilaahayba magaciiba dee dhiibay. Magacu waxa weeye waa Qaran Dayax baa la yidhaha, Qaran Dayax. Dayaxayn qabanay, waa dayaxayn. Dayaxayn deyntan qabanay baan dayax.
Keligee talis qof fiican baa tahay, dadka inaad joogto qof fiican baa tahay, waa laguu baahan yahay. Luurka soo gal insha Allah, qarannimadaynu u dhimanaynaa insha Allah, yaa Ilaahay qadartiisa soo mana shaqaysidna.
Single mother iyo waxaas bay ku xidhantahay iyo in la qaba iyo waxaa dumarka
Gabadha weyna 40 jirtay, joog joog hadal.
Wallaahi shuruudaa ma huba, shuruudaa ma huba inay single mother keliya ahaayeen iyo inay
Dee haddii la qabo ka waran?
Gabadha weyna weyn tahay.
Haddii la qabo, Ciise, ka war, haddii la qabo ka war, Ciise.
Haddii la qabo ka waran oo ninkeedu kaa soo horjeedo oo fikirkaaga ka duwan, waa halis ilaahay.
Ha, taasaa Taasaa u baahan moogta in laga fiirsado.
Waxaan u malaynayaa marka la hubsadaa la iska tuuraa qofkaas oo kale.
Kala hubsado.
Marka la
Dee shuruudaha waa ka mid soo maaha inaan la qabin ay single mother ah.
Yaa.
Gabadh la qabo deena ma raacayso diyaarad macalma fuli karto dee.
Yaa wallaahi bil.
Mar haddii Ciise yaa idhaa moogta waa laga shikiyaa arkaa yaa.
Waa shaki walaahi.
Yaa.
Ciisow, gabadha haddii la qabo warka iyo warbixintaad u dirto oo dhan ninkeedaa dhegaysanaya, hadhowna warkaagu dabadu yaallaa, Ciisow. Marka arrintaa ka Arrintaa ka fiirso, arrintaa ka
Maysa waxba ka qaran mayso. Waxba ka qaran mayso.
Wariyaa kaalay kaalay, WhatsAppka marba waxaa laii soo wada diray toddoba qof, saasaan toddobadii qof u eegaysaa, waan kusoo wada daray ad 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 saan isu lahaa. Toddobadan qof waa toddoba qof oo khubaro ah oo dee malaha aqoon iyo balaaye iyo siyaasad iyo wax kasta ka warhaya ayuunbaa toddobadii qof. Qofkii koowaad baa socod soo duubay: "Eedda waan idin salaamayaa dhammaantiinoo, dee qaranka khayr baan u rajaynaya." Kii ku xigay: "Eedda wallaahi bilaahi tallaahi si waxan baa samayseen, maasha Allah, waa inamadii qaranka aadka ugu fiicnaa, maasha Allah, aad baan niyad baan idin jecelaha." Kii ku xigay: "Eedda wixiinuba wallaahi waa wada dhantihiin, maasha Allah, maasha Allah, islaantii Xaliimana igu soo daray lahayd, igu soo dara yaa inaa lilah." Markaasaan idhi: "Waa maxay qarankan wada eeda le adeer adeer miyaan odhanay iyo in adeer."
Ciise Laakiin haddii lagu soo diri lahaa ka waran, Liyaa isaga buraan ku soo diri lahaa, oran lahaa naclaa hooyadii ku yar badnaa waa waxay lahaa.
War ma waalan tahay dee markaa minaga heshin lahayn. Waa sababta aniga laga tuuray maogta, remove wiig baan ku jiray, wiigii aasaaska yaa inaa lilah.
Waraa Ciise, Suti Gaashaan baa ka mid bay ahaan jirtay.
Anaa aasaasay.
Wallah.
Ano.
Wallahi anaa aasaasay.
Hadda Ibrahim xagu goor, Ibrahim goor buu kaala wareegay?
Dee markii aan groupka sameeyey, groupka markaan sameeyey dee, laakiin dee fikradda isagaa lahaa, aniga waa laga keenay dee. Aniga waxaa lagu yidhi ururku qaranku difaacaya, ka qayb noqo yaa. Fikradda isagaa lahaa.
Adigu laakiin Ciise adigu waad ka tagtay, laakiin anaa raacay, anaa cidlaan kaga tegay moogti.
Wale.
Wallahi waniga raaciyay bilaahi la joogay 90 kabe halkaa fadhiyey berigii dambe arkaba inay waalan yihiin bay caadi ahayn. Laakiin adigu beri hore ka
Groupka imika ilaa hadda uu shaqeeyaa, wallahi billah, ilaa hadda groupka uu shaqeeyaa, qaranka lagu difaacayaa
soo furay ciyaalka bay isku dirayaan, saaqi bay isku dirayaan, waryaa kaalay qolamaati, waa ceeb waxaan leeyahay.
Yaa.
Ninkii Ibraahim waxa Ibraahim waxaa ku dhacday haddii kugu duntay dadka ama ya.
Me wallahi Ibrahim mufikir buu ahaa, wallahi billah ya. Ya, war maxaa haysaane kale reer xamarkii maxay la qaylinayaan?
Ciise waan ku sii salaamayaa, meel baan gelayaa
Waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa.
Markaa reer xamarku way nacaayayaan, qaar badan baa soo fadhiistay.
Maxay la qaylinayaan iyo Ya.
Iyo horta lambar kow mid weliba caan ah oo isagu comediya ayagu soo galay meeshii. Wuxuu yidhi waxaa dhintay buu yidhi, ninkii baa dhintay buu yidhi, Morgan baa dhintay. Halkaa madaxtooyadana waxaa weeye gurigoodii ka baxaan buu yidhi, saaqu baa ka baxaan. Kelmadaas waxa weeye saaqu dhan baa sitaa, waa ceeb. Waxaa kale jirtaa dee raggii qadaadweyntu rag kaloo qadaadweyne keensadeen kubad bay la ciyaareen, wixii ku dhacay wadogti iyo hilaac iyo wixii ku dhacay
War arrintan safaaradda iminkay fahmeen oo ka qayliyeene, maantun bay qayldoodii bilaabeen. Intii hore dhan way nagu raaxaysanayeen oo qacdaasay nagu lahaayeen. Maxay dareemeen?
Horta Ciiso, safaaraddu dee adduunka oo dhan bay ka qaylisiisay, ma garata? Waa safaarad aad u qurux badan baa la dhisay, meesha laga dhisay, ma garata?
Haya.
Xukuumaddii horena waynu u ahaad celinaa horta raadadkii ka tagtay inay ka mid yihiin, magarata? Safaaraddaas kulle dhismaheedu waa socday, dee Cabdiraxmaan dee wuu u yimi oo uu furayo. Marka waa raad fiican oo xukuumaddii hore ka tagtay. Qofkaa mudgal.
Waay, waa Samataro muudgal dee, samatali soo muudgal.
Wuu mashquulsan yahay, muud saar ama inaga deji. Horta raad fiican buu ka tegey madaxweynihii hore. Qofka bini'aadanka haddii aad ka soo horjeedo xitaa waxqabadkiisa waa la sheegaa, ma garata? Marka Axmed Siinaaya, horta Axmed Siinaaya meeshaa bilaabay Kenya berigii ay isku dhaceen ninkii Farmaajo, diyaaradaha waxay kala xidheen. Kenya berigiiba way ka qoomameyso, waxay tiri ilaahow maad Somaliland luqunta meel u kala geshi oo Etoobiya oo kale dee danka ma laha hadday Xamar ismacaanayso Somaliland bay haysataa, ma garata? Laakiin Kenya berigaa jiq bay ku noqotay. Nin guux baa baxaya, maxaggaaga mashiin baa guuxayay. Berigaa jiq bay ku noqotay. Nimankan la odhan jiray Kenyaanka waxay idhahdeen war berigii inaynu xidhiidh la samaynaa bay ahayd dee Somaliland iyo gobollada aan Farmaajo ka amarka qaadan ee madaxa bannaan leh, imika Somaliland oo kale. Marka iminka nimankan dee haddii xidhiidh ganacsi ay noqoto oo maanta haddii Soomaaliya iswaashoo kale, dee qaadkooda iyo ganacsigooduba Somaliland buu soo marayaa. Innaga waa inoo dan oo inamadeenna dee Somaliland ganacsato badan oo Somaliland aa meesha degan, ganacsigooda iyo hadday sharci noqoto iyo hadday diblomaasiyad noqotoba dee xafiis baa maanta loo furay ay ku abtirsanayaan ay tegayaan. Waa inoo guul. Wixii inaa dadka waxaa iskaga qaldan arrimaha dibadda markay tahay oo kale. Imika Cabdiraxmaan hadduu ku odhan lahaa ninkii la odhanayay William Ruto, war naga baxa, safaaradna ku siin mayne, dee Cabdiraxmaan keliya guuldarro maaha, waa guuldarro Somaliland oo dhan ku dhacday bay ahaan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay waa kuu fududeeyey, waxaana raad uu soo bilaabay Axmed Sinaayo ahaa, Muuse Biixi sii waday, adiguna aad soo dhammaystirtay maanta. Somalilandna guul bay ka soo hoysay geeska Afrika inaan saa isugu ballaadhno ilaa Zambia, Mozambique, maxaan ku dhahdaa, meesha la idhahdo Uganda iyo Rwanda. Horta kuwaa inaan soo xarayno wey, labadaas inoo haray wadamadan la idhahdo East Africa la idhahdo.